Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland kadib doorasho ka dhacday xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Madaxa dowladda Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey doorashada maanta uu ku guuleystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ka dhacday magaaladaasi Garowe. Sidoo kale doorashada Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa laga soo dhaweeyey qeybo badan oo kamid ah dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Safaaradda Soomaalida ee wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxay ugu baaqday muwaadiniinta Soomaalida inay iska soo diiwaan geliyaan safaaradda si dib markaasi loogu celiyo magaalada Muqdisho. Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kulankaas oo ay kasoo saareen qodobo ay kaga hadlayeen horumarinta hanaanka garsoorka dalka. Wafdi wasiiraha xukuumadda Somaliland uga qeybgelaya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxay ka dhoofeen magaalada Hargeysa. Qodobada iyo qodobo kale iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan daawadayaal, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.